Dhinacyada la soo maray, laakiin waxaa idin sheegaya beryaha dambe intoo loo bareero nabadgelyo darre intoo la sameeyo in la yidhaahdo xaggana laga yimi, xaggana gacanta lagu fiiqaayo, xagga galbeedka lagu fiiqaa gacanta. Wararka galbeedka inaga maqana ka ogolaan mayna nabadgelyo darro inuu waddanka magaalada ku abuuro. Ka gudaha jooga ee ku hoos dhuumanayana ka ogolaan mayno. Waxaan ognahay in badan oo nabadgelyada meel usoo marta laha ay ka dhex marayso oo doonaysa inay dadka u magac bixiyaan. Ciidanka nabadgelyada iyo maamulka gobolka iyo degmadooda waxay go'aan ku gaadheen cidda arrintaasi ay ku cadaato wixii naga maqan waa gaar, waa hawl qaranka u taalla wixii laga yeelay, laakiin gudaha markayga soo noqon intaynaan dibadda isla gaadha haddaynu gudaheena ka bilowno bahasha oo aynu u magac bixinno oo marka la yidhaahdo maxaa dhibaatada sameeyey, la yidhaahdo waxay ahayd galbeedka, wasana caley taa halaga waantoobo, taa halaga waantoobo. Carruurtii baa cabsida geliyey, waayeelkii baa cabsida geliyey, qofka dhaqaaqi karin oo xanuunsanaya ama ilmaha aan qaadan karin marka la caawa la soo gelinaya ee lasii buunbuuniyo, war cidda soo gelaysa halkay joogtaa? Cidda soo gelaysa halkay joogtaa? Ilaahay bay ku dhaariyeen, maynaan isu sheegin. Salacay dadka halaga daayaa fitnimada ee dadka gudaha jooga ee dad ku ciyaaraya ayaa ka fidno badan ka dibadda jooga indhuhu ku wada jeedaan. Waxaan leeyahay waxaa nagu badan baydaa garabka ayaa nagu badan oo meel ay u soo maraan nabadgelyada. Waa taasi cidna daru ma aha, cidna daru ma aha in nabadgelya darro laga abuuro halkan, loona adkaysan maayo. Maamulka gobolka degmada loo adkaysan maayo, qarankuna loo adkaysan maayo, culimadana waxaanu leenahay khayr siiye wixii wanaaga in la isfaro oo la isku waaliyo odayada salaadiinta dhaqanka iyo cid kastoo Ilaahay kala siiye wanaaga inaynu arrintaa ka waantuno. Aad iyo aad baa wanaagsantihiin. Dadkana waa qowlka wanaagsan waxaa la isfaree, qowlka xun la iska waaniya ayaan lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeer, waxaa weeyaan nabadgelyadu qof ma saarna, bulshadoo dhan bay saaran tahay. Laba ninna ma khalkhalin karaan bulshada. Marka annagu waxaannu leenahay bulshada oo aannu ku waaninaynaa oo aannu ugu baaqaynaa in bulshada in nabadgelyadaa meel looga soo wada jeesto oo ha la eego. Balaayadu inay noqoto maaha wax iska dabiiciya oo awowgaa disha oo aabbahaa disha oo inankaaga disha. Waxa weeyaan balaayo way nagu fillayd, intii hore hay nagaga egaato. Annagu waxaan jecelahay nabaddaa caanaha yar leh inaan ku noolaanno oonu ku gaadhno ta caanaha weyn leh. Markaa waxaan ugu baaqayaa salaadiinta iyo aqoonyahanka iyo dadka waxgaradka in si wada jira nimankaa tallaabo looga qaado oo magaaladaa laga daayo gabaara gurdaynta iyo khalkhalka. Assalaamu calaykum.